Asalaamu calaykum asxaabta sharafta loo mar kale iyo annagii idinkii oona daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saartaan, sidoo kalena pageka aad follow garaysaan. Halka aad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Kaafi Cabdi iyo sidoo kale pageka Kaafi Cabdi. Haddaba maanta maxaan idiin wadaa? Suxufiga xasaradaha taagan ee Kaafi Cabdi. Beryahan dee garan maayo, waxyaabaha taagan ayaan jecelay inaan ka hadlo, waxyaabihi aad iga barateenna sidoo kale iyagana waan soo wadaa, ii dulqaata. Okay, suxufiga xasaradaha taagan maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa Abwaan Hanad oo lagu xiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ee caasimadda Somaliland. Okay, ugu horreyn bal aan isla daawano muuqaalka Hanad oo ma aragtay indhaha ka xidhan oo lasii wado. Okay, aad ba umahadsantiin asxaabay. Horta waa soo daawanay muuqaalka Hanad oo indhaha laga xiday oo lasii wado. Aad baan uga xumahay aniga shaksi ahaan. Hanad waa nin saaxiibkaya, haddana aan si kale qaraabo u nahay. Waxa weeyaan asxaabay, horta waa ka xumahay xabsiga amaba xadhigga loo geystay Hanad, laakiin sidii caadada ahaydba waxaynu falanqeyn jirnay qofku markii ay wax ku dhacaan maxaa sababay, maxaase keeni karaa, yaa gardaran, miyaa laga gardaran yahay, miyuu gardaran yahay baan fiiri jirnay. Okay, taas ayaynu ku maqan nahay. Haddaba waxa weeyaan waxa aynu dib ugu laabanaynaa Hanad muuqaalada sababi kara in la xidho. Muuqaalka koowaad ayaynu horta daawanaynaa, Hanad oo gabadhi baryayso.
CID iyo war hooyadiin baan anigu war CID da
War anaga CID cidna ma soo garaacto.
Ilaa Anigu de no face anu ma fiiri.
Anaga hiidkaan na gaarsiin. Waa bilaa no face, anagoo bilaa no face.
Dee ma fiiri, dee ma fiiri, iga xishoodan de.
Soo garaacay dowladda iyada ayaanu ceebayna, noo sheeg annagaa qaban.
Ma
Sidaa arkaysaanba horta Hanad gabadha xoogaa ixtiraam badan bay u muujinaysaa, cidna waxa kuma yeelaysay leedahay, laakiin adigu gaabso ayay leedahay. Balse Hanad waxay u eg tahay inuu ka dhaga adeegayo amaba aanu maqlayn, ma garanayo kolley dee waxa sababay. Waxay ahayd inuu maqlo gabadhaas. Ani ahaan shakhsiyadayda gabadhaasi waxa ay usoo jeedinayso amaba ay u sheegayso inuu maqlo, iyadoo weliba leh cidna waxba kuma yeelayso, ciddii wax ku yeeshay ii sheeg, maxaa lagu geystay. Intaa gabadhaasi ay ixtiraamayso, ani ahaan haddii Ilaahay laga cabsanayo waxaa loo baahnaa Hanad inuu gabadhaas sidoo kale isna uu ixtiraamo oo uu madaxa saartay, iyadoo madaxay saartee. Haddaba waxaynu isla daawanaynaa muuqaalka labaad ee kalifayba Hanad in dee lala yaaco amba lagu yaacaba. Muuqaalkaas ayaan isla daawanaynaa.
Anigu dowladna ma aqaan, anigu dowlad baan aqaan Soomaaliya bes baan aqaana anigu, only Soomaaliya, dowlad kale aan aqoon ba.
Anaga naqaana, Annaga naqaana Somaliland haddaba hiidka.
Anigu walaa Somaliland baan aqoon duubta.
Waryaa Roy, cunikan.
I don't know Somaliland wax la dhaho, hadda aan idin sheegaya, wallahi billahi.
Ay yihiin wallahi ku diray oo Soomaaliya.
Warahan Ma fahamtay horta?
Soomaaliyana
Lifekayga aan
Okay, muuqaalkaas isla soo daawanay. Run ahaantii recordkan Hanad buu u yaalaaba, recordkan Abwaan Hanad ayubu u yaalaa. Adiga oo Hargeysa dhex taagan baad leedahay wax Somaliland la yidhaha ma aqaano, laakiin ana Soomaaliyaan aaminsanahay. May dhicin, xataa qof Somaliland kasoo jeeda ereygaa kuma dhiiran karo. Marka Hanad isagaa liinta ballansaday, isagaa caadi u ballansaday toos, isaga ayaan liinta raadinayay. Marka si loo eego, haddii macnaha Ilaahay laga cabsanayana gare Allay taqaanaaye, Somaliland iyo Hanad waxaa lagu gafay Somaliland, waxaa lagu gafay hee Somaliland. Hanadow, anu ma garanayo dee hawshan cidda mushaarka uga siisa ma garanayo, cidda kuu dirsatay ma garanayo, balse bal ereygaas u fiirso, Soomaaliyaan aaminsanahay. War Muuse Biixi ma odhan karo ereygaas niyo, maxaa kaa khaldan adiga? Muuse Biixi ma odhan karo Soomaaliyaan aaminsanahay, anu Somaliland wax lama soo macnaha madaxweynihii ugu sarreeyey maaha, ma awoodo, ma odhan karo. Marka waxaa la odhan karaa aad iyo aad baad u fududaatay, aad iyo aad baad u fududaatay. Markaynu usoo noqono dhanka dhalinyarada Somaliland amaba Hanad oo inta badan sheega inuu la joogo ree abtigii, dhalinyaradaasi wax ceeb ah kuma laha, wax khalad ahna kuma laha arrinta Hanad, sababtoo ah Hanad intii loo hagarbixi karayay way u hagarbaxeen, intii la hadli kareen way la hadleen.
Si walba ayay wax ugu sheegeen, waxay yidhaahdeen: "Hanadow, inaadeer, aynu jawi iska qaadano, waqti iska qaadano, waxaan iskaga baxa magaaladan iyo waxaan inagaba daaba, farahaba aynu ka qaadno, caadi waqtigeena iyo baashaalkeena inaga badan, jawiga ha inaga qasin." Ya dhalinyaradu si aada u fara badan ayay wax ugu sheegeen, balse Hanad dhalinyarada mu ixtiraamin. Okay, ereygan ah Soomaaliya ayaan aaminsanahay anigu, Somaliland ma aaminsani, shaqsiga ka odhan karaa waa ayo Hargeysa? Aan isweydiinay. War heedha, Soomaaliya oo dhan waxaa u daaran heestii "Waa la kala shakiyey, labadii walaala waa la kala shakiyey" baa u daaran. Bal adigu Gaarisa intaad maanta istaagto, OG kacay, ma cid baa kaa yeelaysaa? Cid kaama yeelaysa. Gaarisa intaad dhex istaagtid, OG waa isaa iyo saas, dee waxa weeyaan adaa wixii kusoo gaadhay adaa isii helay, ma fahantay? Bal adigu Xamar intaad tagto, Madiine ama Kaaraan, Abgaal wax ka sheeg, adaa ballansaday, ma fahantay? Bal adigu intaad tagto, maxaa la yidhaahdaa, Khaatumo intaad tagto, bal Somaliland amaan, dee adaa ballansaday. Garowe tag oo Puntland wax ka sheeg, dee adaa ballansaday. Okay, marka eeg, macnaha erey waxaan tusaalayaashaadii kusoo qaadanayo, qofku waa inuu ogaadaa meeshuu joogo, meesha uu joogo waa inuu ogaadaa. Magaalana sideedaba hadaa tagto, waktigaaga ku qaado, jawigaaga ku qaado. Arrimo siyaasad iyo waxaas maxaaba ku geliyaba? Sababta ku gelin karta maxay tahay? Dowlad ma u shaqaysaa? Somaliland iyo Soomaaliya dee sida caadiga ah aynu ognahay wax isugu jiraa ma jiraan. Siyaasi Somaliland ka yimidna Soomaaliya ma tago, mid Soomaaliya ka yimidna Somaliland ma tago. Sababtoo ah iminka adiga ereygan aad Hargeysa ka tiri waa wax cusub, dee shaqsi hore u yidhi ma jiro. Qofkii koowaad baa tahay, qofkii koowaad ee ereygaa yidhi ayaa tahay, waadna ku khaldantay. Sababtoo ah xataa waxay ahayd Hanad inuu ixtiraamo dhalinyarada abti leh ee maaragtay uu la joogo, waqtiga la qaadanayo, jawigooda iskaga jira, ee uu iskala baashaalayo, xataa inuu ku ixtiraamo ayay ahayd. Anu Soomaaliya ayaan aaminsanahay daas inuu dhaho, sababtoo ah dee anigu qofka aan saaxiibka nahay dee qadiyadiisa kuma xadgudbayo. Meelo kale waan kaga hadli karaa, laakiin isagu meel aan markaa la joogo oo isagu igu maamuusay kagama hadlayo dee, because of isaga xataa Somalilandaba kasoo tag. Laakiin wuxuu ahayd Hanad xataa inuu asxaabtiisa qadiyadooda ku tixgeliyo oo aanu ilaa xad gurigoodii intaas aanu soconin. Okay, Hanad waa laga yaabaa inuu is yidhi abti haddii lagu yahay, wiilka abtiga loo yahay wuu kibraa, laakiin ilaa intaas uma malaynayo in la gaari karo, uma malaynayo. Horta aad baan uga xumahay Hanad waxaa soo gaadhay. Wararka qaarna waxay usoo gaadheen in dowlad deegaanka iyo waxaas lala hadlay oo ay macquul tahay in Hanad lasoo daayo, oo horta waa lasoo daynayaa, Ilaahayna ha ka soo daayo. Laakiin Hanad gari Allay taqaanaaye, xadhigga hadda ku dhacay isagaa ballansaday, sida saxda ah isagaa ballansaday. Anigu been iyo laalaab iyo waxaas ma aqaano, runta aniga igu imaanaysaa. Hanad xadhigga ku dhacay isagaa ballansaday, laakiin Ilaahay ha ka soo daayo. Saasay tahay kuma faraxsanin, anigu kuma faraxsani, dadkuna kuma faraxsana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu kasoo daayo. Recordkan record baa ka horreeyey. Bilaal Bulshaawi baa hadda ka hor isna calanka Soomaaliya shaah ah cabay, laftirkiisu saldhigu ka hor jaasay, Hanadna saldhigu ka hor jaasay, Ugbaad Aragsan saldhigay ka hor jaastay. Kulli dadkaas iyagaa liinta ballansaday. Ya horena waa u sheegay, Ugbaad Aragsan waan ka hadlay, Bilaal Bulshaawi laftirkiisa hadda ka hor waan ka hadlay, maxaa la yidhaha, Hanadna maanta waan ka hadlayaa, isagaa liinta ballansaday. Marka aniga runta ay u imaanaysaan. Suxufiga xasaradaha taagan intaas ayuu maanta idiin soo gudbinaya. Wassalaamu calaykum.